الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Annagoo ka ambaqaadayno xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Mathalu alqaa'imi calaa xuduudi Illaahi tacaala waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha." Xadiidkaas nabiga wuxuu ku tilmaamayaa sala Allahu calayhi wasalam, bulshada ayuu noo tilmaamayaa, bulshadan inay la mid tahay sida doon oo kale, doontaas oo qaarna qorituur ay samaysteen, kor ay fuuleen, qaarna hoos ay fuuleen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu tilmaamayaa kan ku taagan xuduudda Ilaahay ee xuduudda Ilaahay ilaalinayo wuxuu la mid yahay, iyo kan xuduudda Ilaahay ku dhexdhacayo waxay la mid yihiin dad doon raacay oo kale. Doon bay u qori tuurteen, qaarna waxay heleen qaybta sare, qaarna qaybta hoose. Doonta laba dabaq ay ka kooban tahay. Kuwii marka dabaqada hoose saarnaa hadday yidhaahdaan: "Anaga doonta ayaan dilaacinaynaa, biyaha hoos aan ka dhaansano, biyaha anagaa noo dhow," hadday kuwii kor saarnaa ay ku fiirsadaan, maxaa dhacayo? Doontii inay biyo gasho oo doontii kuwii hoose iyo kuwii sareba ay wada baaba'aan, ay wada maashoodaan. Laakiin kuwii dabaqa sare saarnaa hadday yidhaahdaan: "Waryaada, joojiya doonta, ha duleelinina, haddaad duleelaysaan waa wada maashoonaynaa," oo gacmahooda ay qabtaan, way badbaadayaan, doontana way dhammaan way wada badbaadayaan. Marka bulshada saasay la mid tahay dadka xumaanta samaynayo ee xuduudda Ilaahay ku dhexdhacayo, daroogada iyo balaayada iyo fisqiga iyo fujuurka iyo macaasida samaynayo, liida iyo goob walba ay kula taagan yihiin. Haddii laga aamuso, waxaa dhacayo bulshada inuu baaba'o, mujtamaca inuu burburo. Ma arkaysaa dagaalo inay dhacaan, waxyaabo dhibaatooyin, awaaro, waxyaabo badan baa dhacayo. Laakiin haddii la helo dad u kaca arrintaas, dadkuna maa saddex dabaq weeyaan. Dabaqada koowaad dad gacan ku burburin kara, sida Ilaahay dadka awoodda siiyayoo ulul amriga ah. Arrintii xalay Madaali sameeyey oo kale waad arkayseen, yacnii bilgacanoo oo la dhacay. Marka arrintaasoo kaleeta yaa taladeedii iska leh? Kuwa ulul amriga ah. Waxaa ku xiga dadka awoodda aan la heenoo afka ku hadlayo, culummadii oo kaleeta, inay arrintaa si fiican ay uga hadlaan oo meel walba masaajidada khudbooyinka ay ka caddeeyaan arrintaa fisqiga la samaynayo xaaraam inuu yahay, in laga hortago. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan dadka qalbiga inay ka nacaan. Qalbiga in laga naco ayaa iimaanka ugu daciifsan. Marka walaalayaal, mar walba waa inaan u taagnaanaa xuduudda Ilaahay saan u ilaalin lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah." Xuduudda Ilaahay qofkii xadgudba oo tilaabo gudba, naftiisoo dulmiyey. Kolka waxa weeyaan xuduudda Ilaahay inaan wada ilaalino, Ilaahay aan ka wada cabsano, taas ayaan ku heli karnaa bashbash iyo barwaaqo ayaan ku heli karnaa. Marka insha Allah intaa Allah nagu anfaco. Wsala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.